Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka saameynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin gobolka Sool. Leeyahay, guryihiinni iyo hantigiinni ma waxaad u loogteen qof yaroo garaada oo ama Saaxdheer lacag ka qaada, geeliisa joogo, caanaha ku maalaya ama Maraykan u duulaya baa guryihiinni iyo hantigiinni u loogtay? Waa ra'yi dar. Maanta ninka gurigan aan ku qayrana lahaa garan mayno annagu, waase shacabka yagii. Waxaan leenahay baaq aan baaq nabadeed kusoo jirnay haddaan nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, belkhasuusan kamaandoosyada Dhufsad iyo Gamaadiid. Waxaan ugu hambalyeynayaa anigoo weliba ka tirsan guutada Gamaadiid oo ka tirsan Danabta, ka tirsan Dhufsad. Waxaan u hambalyeynayaa guutada Special Force-ka Danabta. Waxaan u hambalyeynayaa meel kasta ay joogaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u hambalyeynaya. Marka labaad waxaan u hambalyeynaya kuwa Gamaadiid. Marka labaad waxaan kuwa koonfureed caska. Marka xigta waxaan u hambalyeynaya kuwa loo yaqaano kuwa ciidanka baarashuudka loogu talgalay dalka inay diyaaradaha kaga boodaan oo annaga ah. Waan u hambalyeynaya meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo xasaskooda, ilaa Alifley, ilaa Dabley, ilaa Janan, intay udhaxaysa waan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo u hambalyeynaya qofka gobolkan ka shaqeeya, intii gobolkan ka shaqaynaysay nabadda waan u hambalyeynaya, waan u hambalyeynaya. Laakiin way idiin suurtageli weyde, kumana aad khasaaraysaan, ha ka calool xumaanina. Taas intaasna waan u sheegayaa kuwa hablahii gobolkan joogay iyo kuwa Hargeysa minista ka soo dugaya. Wuxuu waa shacabkayga. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan waa idiin soo hambalyeeya. Kuwa Hargeysa joogan waa shacabkayga, kuwa halkan joogan waa shacabkayga. Waxaan leeyahay kuwanna colaadda ka soo hara. Colaadu wiil bay dishaa, wiil ma dhasho. Baradaaday kaa kicisaa, inay yaro khayrkaa lacag kuma siinayo. Waxa weeyaan qof qura oo shub bariisa kuu qaadaya, shub ama shub raashina kuu qaadaya ma jiro. Qof walba uu kaaga baxaya. Guryihiinni hoygiinni ku soo noqda. Kuwa guryaha ku jiro waxaan leenahay inta ay ku sugan yihiin ciidanka Special Force, waxaan iska codsanayaa inaad isku soo dhigtaan ciidanka oo aad ka soo cidina wax idin yeeli mayso, waayo dadka iyagii baa tihiin, dowladdiinni baan nahay, dadka iyagii baa tihiin. Xaq baa naga qiin haysta. Waan idin soo dhaweynaya, waan idin soo dhaweynaya. Meel sugan oo dowladdiinu ku anfacdana waan laydin geynaya. Waa wixii guryaha gacanta ku taana taasaan leeyahay. Su'aal kale adigu se wariya miyaad weydiin?
Waxaan ku weydiinayaa, maxaad ka leedahay nimankan lacagta Somaliland cunay ee inla dagaalamaya ee hantigii Somaliland uu ku baxay? Maxaad u malaynaysaa nimankaa?
Kuwa aniga ka jawaabaya.
Ka jawaabaya. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa horta, marka ugu horeysa nabad colaadii aad ku baaqaysa wataa meydkee gurad wakaa suuqa yaale.
Ay wan.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan leeyahay kuwaa naftooda u leeyahay, nabadda aad ka diiday ee jananada aad ka diiday ee wasiirada aad ka diiday ee uqaasha aad ka diiday ee gurdoodka aad ka diiday eedhade waxa weeyaan ee aad lacagta ka qaadanaysa dowladda, maanta xabadeedu way kugu dhacsaa, nafsigeeduna waa kugu dowlad dhisanta halkana ha ka filin inaad ka hesho.
Habeenkii xalay tegey.
Habeenkii xalay haa tegey dowladii kuwii adeer dowladdii SNM ahaa ee baxay ee dowladdii faqash ee Soomaaliyeed ka tirsanaa. Anagu faqash odhan mayne, dadka qaar baa dowladdii Soomaaliyeed jahmadii sokeeye ku kaceen kuwii ka tirsanaa ee jahmada ku noqday markii darajada la qaatay way ku darajo waayeen. Macna ma fahamtay? Kuwo kale unbaa adeer darajada iska qaatay. Macna ma fahamtay? Ee dhaceen dhaceen dowladii tana waaba mid ka sii xad jirtaba aad ku socotaa maanta. Waxaan ku leeyahay xabadaasuna lacagtaasuna way ku qabanaysaa.
Haa, meelaan bartahan kaaga dhici mayso.
Salaanta meel aanan kaaga dhici mayso, calool kaaga dhici mayso, suug kaaga dhici mayso. Halka aad ugudadeeda ku hayso caloosha iyo salaanta kaaga dhacsa. Ilaahay waa subxaana wa tacaala qofka lagu wajilaana waa garanaysaan aayadda ku soo daliiliyey. Waxaanu leeyahay waa ka soo waantooba, waa ku dhacay kusoo.
Markaas way fashilantay iyo dib u fashilmaynu.
Dib loo fashilmay, waa soo dhaweynaa anagu. Ka soo noqo.
Mar iyo laba jeer baan soo dhaweyn anugu.
War waa war ka soo noqo. War ka soo noqo.
Qalad kuu dhacaa.
Canaasiirta inoo soo celina, naga daa canaasiirta.
May, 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 waa dadkeeni, waa dadkeeni.
Anaa adeer taliyihiinni waa adeer, way ka soo noqonaya. Anaa adeer islaamka u hadla. Biniaadanka Somaliland Jamhuuriyadda anaa u hadla.
Laakiinse waxay u sheegaynaa inagu in calankaa tawxiid kale wixii ka soo horjeesta.
Ninkana waa ninkii igu xigay dowladii. Ninkana waa ninkii labaad. Waxaan leeyahay xaqul biniaadanka insaanka gobolka hadda ka hadlay saddexda yadaan. Haa, waxaan ku wareejinayaa hadalka afhayeenkaygii baan markii hore ka ayaan hadalkaan ka qaatay baan ku wareejinaya.
Haa, odayaasha dhameeyey. Waxaan leenahay calankaa tawxiid kale kitaab qur'aanada xagga sare ay ka soo dejiyeeno say ku yaroo kale la yaaceen.
Wallaahi.
Waa weli Ilaahay intii tawxiid laga rogay iyaan calan kale qabsanaynin. Afrikaaba lagu wadaa inuu qabsado. Wuxuu yidhi doolaaba lagu soo wadaa doorka dambe, Doollo ayaaba laga soo wadaa buu yidhi doorkan dambe. Dusheena yidhi doonida saasaa daafu u ahay, saabadaha baddana ninkii duqeeya daafu u ahay. Waryaale, calanka tawxiidka ninkii duqeeya ya ayaan wala ugu dareen qabin buu yidhi. Waryaale, war calanka tawxiidka wax la socdo warmaajo waa kalaamka Ilaahay.
Oo kalaamka Ilahay, kitaabka Qur-aanka samada laga Waad ku kala saartay.
Hoos u dhigta markaa. Waad ku kala saartay.
Inna lillahi wa inna raaji'uun. Karaamo weyn si dhac weyn ka weyn ma jiro.
Kitaabkii Ilaahay tuuray.
Oo ku kala wax.
Oo yidhi meel kor baan qaadanaya qaad la mid.
Inna lillahi wa inna raaji'uun.
Dowladdana Isaaq ma laha adeer, dowladdana Isaaq ma laha. Ciisaa leh, Guduraa leh, Akishaa leh, Samaqaan baa leh, Hawiyaa leh, waxaa leh Carabta ayar Berberos ka soo saxay baa wax ku leh.
Dhulbahantaa leh.
Bahantaa wax ku leh.
Warsangeli baa le.
Warsangeli baa leh. Qof kasta oo magaca Soomaaliya oo saxiixa wax ku leh wuu ku leeyahay, iyo magaca Soomaaliya inta magaca Soomaaliya fuushan yahay waxbuu ku leeyahay.
Wuu ku leeyahay, haa.
Dowladda
Qof allaale iyo qof
meelu joogana waxbuu ku leeyahay. Kuwa soo duulayana waxaan leeyahay, kuwa soo duulayana Ee kuwa Mustafa Cabdi iyo kuwa xagga ka soo duulaya waxaan leeyahay.
Been baa la ii sheegay.
Wuxuu yidhi boodaan horeba, boodaan horbaha qodin buu yidhi. Wuxuu yidhi boodaan horbaha qodin buu yidhi.
Ku dhicitaan.
Doontaan mooye. Aniga ahe awal waan ku jeclay, laakiin berito waan ku helay. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay, kursiga aad ku fadhido shalay Somaliland baa laga dhisay markii aad iska soo ergeday Cabdi Muuse iyo Cabdi iska soo ergeday Somaliland gudaheeda ayaa u kacday iyo uqaash iyo dowladda u kacday oo dib u dhistay. Maantana haddii ay xadeedihii xaddi kala socoto sidii waxana aad Farool iyo madaxweynayaashii hore wada shaqayn jirin, adeerow.
Aan wada shaqeyno.
Ya.
Aan wada shaqeyno.
Aan wada shaqeyno.
Farmaajo maxaad leedahay, Farmaajo?
Farmaajo waxaan leeyahay.
Hooyadii qaranka
May, madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay.
Farmaajo ninka hawsha geliya dadka waa asagee.
Farmaajo waxaan leeyahay, qofku hadduu wanaag ka shaqeeyo, nabad ka shaqeeyana, nabad buu ku waaraa.
Haddii uu xumaan ka
Naftiisa wuu siiyo. Hadduu colaad ka shaqeeyo, naftiisa wuu siiyo. Maxaa lagu fahamay? Dadkan kansarka ku dhaca maxaa ugu wacan?
Waa xumaanta ka waa xumaanta ka shaqeynayaan.
Dadkan macaanka ku dhaca maxaa Dadkan xubnadoodii la garan waayo maxaa ku dhacay?
Xumaanta
Dadkan urbiyaadka ku dhaca maxaa ku wacan? Waa xumaanta ka shaqeynaya. Waa xumaanta ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay inuu ka tanaasulo. Intaasaan isna ka codsanaya. Inuu ka tanaasulo.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.